Ninkii Cabdicasiis Xasan Laftagareen ahaa waa uu soo rogaal celiyey, islamarkaana waxa uu doonayaa in Baydhabo mar kale uu xoog kula wareego. Xubno saaxiibadiisa ayaa ku sugan xuduudda gobolka Gedo iyo sidoo kale maamul goboleedka Koonfur Galbeed ay leeyihiin. Sidoo kale Awdiinle maalmihii lasoo dhaafay waxaa dib ugu soo laabtay ciidamadii ka cararay ee nin la yidhaahda Madey uu hogaaminayey. Barnaamijkeenani waxaan diradda ku saari doonaa Madaxweyne Sheekh Shariif oo si dhab ah ugu hadlay xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo, isaga oo weliba arrimo la yaab leh ka sheegay. Barnaamijkeena ayaan ku eegi doonaa. Aadan Madoobe waxaa leeyahay haddii hataa kursiga lagu geeyo golaha mustaqbalka kuma aqoonsano, madaxweyne laguma dhihin doono, sababtoo ah sharci darro ayaad halkaasi ku tagtay ayaa la leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna gogashii uu ku baaqay durbadii waa la diiday, oo waxaa diiday Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur, iyaga oo ku sheegay in Xasan Sheekh aysan la fadhiisanaynin, keliya ay la fadhiisanayaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay shirkii jaraa-id ee ay mucaaradku qabteen shalayto ayaa waxa uu ka hadlay arrimo yaab leh oo ka taagan doorashada Koonfur Galbeed ee ka socota magaalada Baydhabo. Shariifka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag ka sameyneyso doorashooyinkaasi, islamarkaana qofka la qaadayo lacag $1000 ah iyo sidoo kale ka badan. Madaxweynihii hore ayaa xusay in sidoo kale la adeegsanayo lacagihii laga sameeyey dhulalka danta guud ee la burburiyey kadibna laga macaashay. Wuxuu sidoo kale sheegay xaaladda siyaasadeed ee dhabtaha ee Baydhabo ka taagan. Wuxuu leeyahay hadda waxa Baydhabo ka dhacayo haddii lagu sheego madaxa ayaad qabsanaysaa. Waxaa kasii yaaban, uu leeyahay, in lacag laga sameynayo qofkii wax laga rabaahi $1000 oo meel ah iyo $150 meel ah, lacag ayaa laga sameynaya, ayuu yihi madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale wuxuu intaasi kusii raaciyey dhulka ayaa la gaday, Baydhabo ayaa loo diray lacagtii, xitaa haddii aad adiga isa soo sharaxdo oo aa isqortid ma arkaysid ayaa la leeyahay. Dhanka kale Shariifka ayaa ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tulo dadkiisa, islamarkaana uu talada dhulka dhigo si loo badbaadiyo dalka. Wuxuu leeyahay madaxweynow, dalkani dhibka aad gaarsiin karto waad gaarsiisay, intaan ayaa culays ku ah, iimaanka Alle ha ku gelsho, iska fariiso, intaan ka badan lama qaadi karo, waa la dhibtooday, ayuu mar kale yidhi madaxweyne Sheekh Shariif. Hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo maanta xubnaha mucaaradka ah ay soo saareen go-aano xasaasi ah oo ku aadan xaaladda cakran ee dalka, waxayna sheegeen in marka la gaaro 15 May ay madaxweynaha u aqoonsan doonaan qof shacab ah, uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale. Waxaa kale oo ay si cad u sheegeen inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii kumeel gaarka ah ee horey loogu doortay madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyagoo diiday midka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Sheekh Shariif hadda waxa uu taagan yahay, war Xasan Sheikhow, dadka intaa gaarsiin karta waad gaarsiisay, ka fadhiiso ummadda oo nasa nafaa leedahay, dadkaasi dhibaateyn. Dadka hadlay waxaa qayb ka ahaa sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga rugcadaa ah, ninka mucaaradka ugu tunka waaweyn, isagoo markaasi sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud qaabku wax uu ku wadaysan ahayn qaab la aqbali karo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur intaan u gudagelin, maamulkii Laftagareen ayaa mar kale doonaya inay soo rogaal celiyaan. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa baahiyey muuqaal kooban oo hadalhayn dhaliyey, kaasi uu soo geliyey bartiisa gaarka ee Facebook. Muuqaalka oo soconaya 19 saacadood 19 second ayaa waxaa kasoo muuqanaya Ugaas Xasan oo cimaamad ugu duuban tahay madaxa iyo sidoo kale ciidamo wata mootooyin nooca fekonta ah, islamarkaana jooga dhul miyi ah. Afhayeenka ayaa muuqaalka uu soo dhigay baraha bulshada ciwaan ugu dhigay "Rag tashaday dhul waa toli karaan taaka labadii", wuxuuna muuqaalka muujinayaa in abaabul ciidan uu ku howlan yahay, islamarkaana uu wado sidii dib loogu soo laaban lahaa magaalada Baydhabo. Ma cadda goobta lagu duubay muuqaalka, halka rasmiga ay joogaan ciidamadu uu soo bandhigay Ugaas Xasan, kuwaasi oo dood ka dhaliyey baraha bulshada. Horey afhayeenka oo war-saxaafad usoo saaray ayaa shaaca ka qaaday inay soo celinayaan maamulkii sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn dowladeed. Shacabku wuxuu leeyahay reer Koonfur Galbeedow ku bishaaraysta, dowladnimadii way soo laabanaysaa. Haddii ayna ka gudubno qodobkaasi, waan soo kokoobaynaaye, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka ku casuumay gogol wadahadal ah, bal xilli xeere iyo fanaal kala dhaceen ayuu rabaa madaxweynuhu inuu waktiga ka lumiyo xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, isagoo markaasi ugu arka.
In danihiisa gaarka oo keliya uu ku fulinayo mucaaradka oo aysan lahayn awood iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bayaan soo saaray gogol u fidiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu sheegay in madaxweynaha oo ka duulaya wadatashyadii uu la sameeyey odayaasha dhaqanka uu kulan ku casuumay Golaha Mustaqbalka, kaas oo dhici doona 10-ka May 2026, 5 maalin ka hor inta muddaxileedka madaxweynaha uu dhammaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa xilligani kusoo aadinaya gogosha xilli mucaaradku ay sheegeen inay doorashooyin qabanayaan oo dalka isbeddel weyn uu ka dhacayo. Kulamadii siyaasadeed ee mucaaradka ay soo wadeen maalmihii u dambeeyey ayay Hotel Jazeera kusoo gabagabeeyeen maalinimadii shalay ahayd. Ragga hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkani uu dhibaato ku yahay, loona baahan yahay in dalka laga qabto. Waxaan kula wadaagayaa muuqaalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ila daawo, like-ta ilaawin iyo sidoo kale inaad channelka subscribe soo tiraahdo oo aad gambaleelka furataahi.
Waxaan rabnaa maanta ugu dambeysay Iskool Bolisiya aad la socotaa wixii ka dhacay, in dadkii la barakiciyey, la qaxiyey, saraakiishii ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ilmahoodii, saraakiil xigeenadii iyo askartii. Maantaba ninka u turi waayey hooyo sabool ah oo ubadkeeda u xamaasha, maalin wax soo hesha, maalin wax soo weysa, hooyo agoonnimo ku korisa ilmaheeda, hooyo coosh bac ah iyo maro duug ah ka samaysan ku hoos nool oo dhaxanta roobka iyo dabaysha ay ku dhacayaan, ninkii saqda dhexe cagaf mariyey hooyadaas, cooshkeediina uga nabadgeli weysay, ilmihii xabadka ku qaaday, maantana aysan jirin meel ay ciirsato, maxay dowladnimo Soomaaliya ka filaysaa? Ninka xarumihii dowladda, wasaarado, wakaalado, isbitaallo, jaamacado, laamihii maamulka degmooyinka, dabdamiskii, macadyadii hooyadii dhallaanka, xarumihii hooyadii dhallaanka, suuqyadii ganacsiga laga bilaabo Bilaaja Carab ilaa Bakaaraha, xarumihii safaaradaha iyo xeryihii ciidanka xaraashay, ninkaas maxaa ka reebaya inuu mustaqbalkeenna iibiyo? Waa su-aasha aan isweydiinay annaga iyo dadkii aan la kulanay. Nin kale dastuur ma jiro oo ima qabanayo, dastuurkiisii asaga uu samaysta xataa aanan uusan qabanaynin. Ninka yidhi go'aan maxkamadeed ma tixgelinayo, ninka diiday sharci inuu hoggaansamo, ninka xataa diiday in xataa maxkamadihii asaga uu magacaawday go'aanada ay ka soo saaraan arrimaha dhulka, diiday dukumiinti kasta oo dowladihii asaga ka horreeyey ay leeyihiin, oo yidhi aniga noola oosada aan soo saara keliya ayaa sharci ah, aniga go'aanka aan gaara keliya ayaa sharci ah. Waa ninkaas ninka 15-ka May ay ka dhammaanayso mandate-ka, welina rabo inuu sii joogo. Markuu madaxda noqdaan kuwa xaraasha hantida qaranka, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya xafiisyada dowladdana waxay isku beddelayaan xarumo ganacsi. Waa sida hadda dhacday. Waxaan ognahay dad Soomaaliyeed oo meydkooda ku dhintay badaha oo laga kari la'yahay safaaradihii inay si xataa waalidiintood ay duugtaan oo ay lacag ka raadinayaan safaaradaha qaarkood. Waxaan ognahay in safaaradihii dalka qaarkood la xaraashay. Waxaan ognahay in xaafiis kasta maanta hawsha waxa lagaga fududeynaya ay tahay ama laaluush ama garab. Carabta waxay tidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim. Madaxweynihii maadaama asaga madaxtooyadii uu ka dhigay xarun nootaayo ah oo dhulka lagu kala gado, xafiis kasta waxay noqotay meel wax lagu xaraasho. Haddii marka aysan maalmahan waxaa naloo sheegaa in la yidhaahdo amniyaa jira, amniyaa idii keenay, laakiin amnigaasaa inii keenay waa inku dhacaynaa, waa inku barakicinaynaa, waa inku baadaynaa, waana inku xukumaynaa sharci darro. Su-aasha waxay tahay, haddii aysan cadaalad jirin, haddii aan sharciga loo sinnayn, haddii garsoorka uu shaqaynaynin oo aad inaad lacag kusoo furato ama aad garab wax kusoo hesho maahane, sidee kusii jiri kartaa? Sidee amniga kusii jiri karaa hadduuba jiraba? Haddii fursaddii shaqo, maxkamad haddaad tagto, qandaraas haddaad dowladda ka rabto, la talin, consultancy, adeeg haddaad dowladda ka rabto, haddaad wax yar oo shaqaa ama adeeg dowladda kaa soo galo, musuq maasuq iyo eex, qaraabakiil iyo garab inaa heshaa u baahan tahay. Soo marka dhaqankaasi ma aha kii colaadda huri lahaa? Soo ma aha xaabadii dabka shidi lahayd? Soo ma aha basiinkii sii ololin lahaa, colaadda sii ololin lahaa? Muwaadinka markuu arko inaan sharciga loo sinayn, kalsoonidii oo dowladdu ku qabana ay lunto, markuu arko in shaqo, adeeg, qandaraas iyo wax walba Musuq maasuq iyo qabiil lagu bixinayo soo dareemayaa muwaadinkaas isaga ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan weydiinaynaa, haddaan nahay siyaasiyiinta maanta meeshaan isugu yimid, nabadda la haystay iyo amniga ma waxay ku timid dadku inay daaleen oo colaadda ka daaleen oo dagaalada qabiil ay ka daaleen oo ay ka daaleen inay hanti ku bixiyaan iska celinta qabiilada kale iyo dadka kale? May ku timid mise waxay ku timid inuu sharcigii sare maray, inay cadaaladdii shaqaynayso, in loo siman yahay xuquuqda loo siman yahay? Ma waxay ku timid in dadku ay heli karaan cadaalad ay u siman yihiin heli karaan? May ku timid? Shacabka Soomaaliya nooga jawaabaya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu is yidhi dadkan daalan ee colaadaha daashadeen oo qaraxa daashaday oo argixisada daashatay waa xukumi kartaaho waa ka adkaa kartaa oo iska dhaadhiciyey. Laakiin maalin kasta waxa uu samaynayo iyo ficil kasta uu qaadayo waa kii dagaal ka daalay wixii ninkii soo celi lahay waayo, kii argagixisada dhibsaday ee ka soo cararay wixii argagixisada u gey lahaa ayuu maalin kasta samaynayaa. Tabartii iyo hantidii iyo awooddii dadku ay colaadaha ka joojiyeen ayuu ka shaqaynayaa inay mar kale dib ay ugu noqdaan. Annaga marka waxaan ku baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan sida saxaafadeedkeena ku cad inaan qaadno muqaawamo silmi ah, muqaawamo nabadeed. Maalmahan waxaad maqlaysaan dowladda inay ka qaylinayso codka dhallinyarada oo ay diidan yihiin dhallinyarada inay xaqooda cabiraan, inay daroonkooda cabiraan, inay dadnimadooda cabiraan, inay iska diidaan dulmiga iyo xadgudubka lagu hayo. Maalmaha waa dhegaysanaysaa. Waxaasoo dhan waa cabsi rajiimka uu qabo. Rajiimka wuxuu ku taagan yahay cadaalad darro, wuxuu ku taagan yahay dulmi, wuxuu ku taagan yahay musuq maasuq, wuxuu ku taagan yahay eex. Waxaan rabaa laba kalma inaan ka dhaho arrinta doorashada oo saaxiibka Cabdiraxmaan waa si fiican ugu faahfaahiyey warbixinta. Annaga doorashada aan rabno waa caddaynay, siday u taalana waa caddaynay, waana soo bandhigi doona. Laakiin waxaan diidanahay doorashada hadda la leeyahay Aadamadooba madaxweynaheedii ah, asagoo weli guddoomiye baarlamaanka. Waa ogtihiin dastuurka ay samaysteen ayaga iyo dastuurkii hore wuxuu qorayaa guddoomiyaha baarlamaanka inuu ka tanaasulo xilka haddii uu tartamayo. Waa doorasho lasii ogyahay. Doorashada Xasheekh waa noocaas. Waa doorashada afar kursi guddiga doorashada ay qabteen. Waa doorashada nin xildhibaanoo kursi ku fadhiya mid kale looga xoogay asagoo soo taagan oo laga yaaban yahay. Waa doorashada maalin kasta la bedelayo jadwalkeeda. Waxay ahayd 90 cisho ka hor si ayaga qorteen in la faafiyo liiska. Waxay ahayd in xisbiyada 90 beri ka hor ay soo gudbiyaan. Waa doorashada uu Cabdiraxmaan sheegay oo tii Banaadirsi ugu dhacay maalin dhoweyd. Waa doorashada iyadoo la leeyahay waxaa la doortay, maxay ahayd, city council iska ilaa maxay ahayd, golayaal deegaan oo muungaa magacaabaya waayo degmooyinka. Isaga ma magacaabaya, waxa magacaabaya waa Xasan Sheekh. Waa ina ogaatiin. Marka waa nin isburinaya oo wixiisa dhan been isburinaysa ay ka samaysan yihiin. Doorasho lama dhaho marka, waa dantiisa. Horaan u sheegnay, waa qof iyo qoriyo. Maxaa nidhi? Waa qof iyo Xasan Sheekh. Middaan diidanahay waa middaas, waana ka hortegaynaa, waana iska caabinaynaa. Dadka waxaan ku celinaynaa reer Muqdisho ee lagu cabsiiyey amniyaad haysataan oo dadaa inka qasaaya oo saanaa laynka yeelaya, cadaalad darrada, dulmiga, musuq maasuqa, eexda iyo takrifalka waayo waxa keenayo amni darrada. Midda annaga aan ka hordegaynani oona diidanahayna waa middaas. Dulmigaa keena amaan xumada, dulmigaa keena cadaalad darrada, waxay keentaa amni darrada. Midda aan diidanahay waxaa waaye aniga aan sarreeyo. Wuxuu yidhi abwaankii Hadraawi, nin sinaan mayna yidhi adna diid sarreyntiisa. Waa ina waxaan diidanahay waxaa waa Xashaq inuu yidhaahdo asagoo sharci ahayn, aniga iyo reerkayga iyo qoyskayga iyo ilmahayga ayaa dadka ka sarreeya. Waa mahadsantihi.
Waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqaan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suurogeli weyse. Ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti oo sanad ku darsado, laba ku darsado. Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Meesha ay joogto waa la sheegay si faahfaahsan oo aada u wanaagsan oo aan raalli ka nahaa loo sheegay. Meelo yar aan dul istaagi doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo, idinkuma dheeraynayo. Marka horta marka ugu horreysa waxaa laga yaabaa inaa isweydiisiin maxaa raggaanu gaar isugu soo bixiyeen. So su-aashaas meesha ma soo gelayso. Waxaan dareennay Soomaalidu inay farta nagu soo fiiqayso ila leeyihiin Dee farki fiiq ma aha, waaba nagula yiriba waagii Farmaajo waa wada qeelinaysana, maxaa idinku dhacay? Marka waxaan rabnaa inaan muujino arrintaanu qabiil ma ahayn, aragti dowladnimo ahayd. Waxa muhiimkaa oo Soomaalida isku hayana waa dowladnimada. Marka inaanan cidna garab ku siinaynin dulmi oo sharciga hadduu ka leexdo aanan indhaha ka qarsanaynin in aan muujinno arrintaas. Waxaan wakiil uga nahay qof kasta oo Soomaaliya meeluu joogaba. Dadna waa wada soconnaa siyaasiyan, dadna waa ku qanacsan yihiin arrintaas oo waa taageersan yihiin meelay joogaan. Waana isleenahay daaway ahayd arrintaas in lala tuhmo, laakiin waxaan rabnaa tuhmadaas halkaas inay ku dhammaato. Qodobkaas waa kaas. Annaga sida aada la socoteen, labadii sano lasoo dhaafay waxaan xoog saarnay inaan madaxweynaha la fadhiisano, aan wax ka dhaadhicino oo dariiqa uu ku socdo aan ku dhahno: dariiqan dariiq fiican ma aha, madaxweynow. Maxay ahaato, saaxiibo siyaasadeedaan nahay, qaraabaan nahay, dalkan waa maxay ahaato jilcan yahay, u naxariiso, ka joog meeshaas. Arrintaasi waa suuro geli weyse. Waxay soo gaartay marka in duubabka iyo odayaasha dhaqanka iyo nabadoonnada beesha Hawiye aan u yeerno, arrinta aan u gudbino. Kolley inaad maqashana laga yaabaa usbuuci hadda lasoo nasiib wanaag waxaan fursad u helnay haddana duubabka Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka iyagana meesha wax joogaan inaan u gudbino. Waxaan u malaynaa marka haddii ay naqayso talo iyo ra'yi waa ka eedla'na hadda annaga. Wakhtiga madaxweynaha u harayna aaduu u yaryahay, dhowr iyo toban beri ayaa ka hartay. Mararka qaar waxaan maqalnaa maya, dowladdan wakhtigeeda kuma eka 15-ka May, wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027 ku egyahay. Maqan dood noocaas inaad maqasheen. Waxaa laga hadlaya waxa waaye madaxweynaha wixii lagu doortay, dastuurka lagu doortay, habeenkii hoolka la gelaayo, dastuurku ma wuxuu sheegaya 4 sano mase wuxuu sheegaya 5 sano? Ma la ogol yahay dastuur ahaan institution inuu isu kordhiyo asaga waqti ou sanad ku darsado, laba ku darsado? Dabcan waxaa wada ogtihiin arrintaas ma jirto. Waxaan u malaynaa codka inaa haysiin madaxweynaha laftigiisa uu leeyahay sharcigan wax kabeddelka lagu sameeyey ma dhaqangelaya hadda, wuxuu u dhaqangelaya dadka naga dambeeya. Taasna waxaan u malaynaya inay aada u caddahay. Madaxweynaha waqtigiisa asagaba inuu ku qanacsan yahay, hore u sheegay in 2026 15-ka May inuu ku egyahay. Madaxweynaha laftigiisa inuu hore u sheegay doorashada ku galay, laakiin hadda waxa socdaa ay yihiin wax ka baxsan sharci darrada, sharciga iyo damac siyaasadeed. Taas halkaasaa ugu gudbo. Waxaan rabaa inaan u gudbo arrimaha doorashooyinka.